Baasaboorka Soomaaliya ayaa dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ahaa mid soo xoogaystay marka laga eego sida uu ahaan jiray wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii. Walow uu meel hoose uga jiro liisaska kala sarraynta baasaboorrada caalamka, haddana waxaa la arkaa inuu sannadkan ka horreeyo waddamo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan Bakistaan, Ciraaq, Suuriya, Afghanistaan, sida lagu sheegay ama lagu caddeeyey hay-adda baasaboorka ee qiimaysa sharciyada socdaalka caalamka. Horumarka uu sameeyey baasaboorka Soomaaliya waxaa ka mid ah in waddamada Yurub qaarkood ay si rasmi ah u aqoonsadeen muddo dheer kadib. Tan iyo bartamihii sannadii 2018-kii, dalka Norway ayaa aqoonsaday baasaboorka ay dowladda Soomaaliya siiso muwaadiniinteeda. Dadaal dheer kadib ayay safaaradda Norway ku dhawaaqday xilligaas inay aqbashay jiritaanka baasaboorkan, sidaasina ay dadka wata ugu saari doonaan dalkugalka fiisaha. Wada shaqayn maxalli ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta socdaalka ee Norway iyo Soomaaliya ayaa Norway waxay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Laga bilaabo bishani aynu ku guda jirno, waxaa jira baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha dowladda iyo baasaboorada muwaadiniinta caadiga ee ay soo saarto waaxda socdaalka Soomaaliya, iyadoo lagu bayaamiyey qoraal ay markaasi safaaradda Norway soo dhigtay boggeeda Twitter-ka. Waddamada kale ee Yurub, UK iyo dalal badan oo kale waxay baasaboorka Soomaaliya dadka wata u aqoonsan yihiin inay yihiin qaxoonti. Dalkugalka ay u oggolaadaanna kuma dhejiyaan baasaboorka. Taas beddelkeeda waxay soo raaciyaan warqada caddaynaysa in fiisaha la siiyey qofka macluumaadkiisa ay ku xusan yihiin.